Wal kasta oo nanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon, walilana propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay Salbalaarsu kasuubiyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyayaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidin shay, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidin shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ninkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida Salbalaartu deegaanadan hanka duuli. Walisan lana horta hadhawaada, walisan lana eeda ang mahadsantiin waajibka isin horey indhaar hateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid eh iyagu kan. Wali faday inana horeyna anka mahadnagnay degmooyin fara badan horeyna kooyan oo kumadata degmada Weejid, Buur Xakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheero, degmooyin kalena ha dareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooyi doona. Lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasuubiyay Salbalaarsu kasuubiyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintin lan kasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lena male. Ciidanka biliiska gaarka ena waajibaadka iyo waaban dhaarradeen inyo ka dhamadaan, inyo ka dhaawacmaan, inyo waajibaadkaas qaadadaan walaa iyo hore indhaarradeen. Marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sheeg sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishe iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii hanagaana rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansii langaare oo hadda geeka bartilmaameed dadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedo, dadkii unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Eedaan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad. Wali kuma hadnagaana dadka kale horeyn kooy dadka jidka ka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron, wali lanayoon ha dhowaada. Deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaara male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in codowga lagu dulqaado.
Taliyaagii kay oo ciidamada Koonfur Galbeed Daraawiishta horta mayla raay la kulamu horta taas mahadoow mahad kadib ana oo eh Ibraahim Cali Aadan oo Ibraahim Shaahi Linkasaw oo ku kooy degmada Gasadheere, taliyaha oo daraawiishta degmada Gasadheerena aha, geekama inkooyay oo inkoynayhe ciidamadii taano oo daraawiishtii oo mayla raayi ya geeka inkoyni. Waana mayba diyaar angana anka koynay ini dadkan oo mayla raayi haka duuleen Koonfur Galbeed oo salbalaarta eh ini ku dulqaadno mayla raayi ankoyni. Lankaa midigday surun maybu waaha wasiirkii oo Koonfur Galbeedu oo amniga, kan ka higoona afweenkiyu maybu waaha, kan ka higoon taliyaagii kayga oo mayla talimeeday. Horta mayba mahad bilaar nagay sax oo ha in dhawaayan oo dhawaashan si fayl ha in dhawaan yoon an ka mahadnagay.
Way geekan koyna in hadhawaayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed unroogi degmada Qasadheere ciidan shehi oo onkooy in halgankan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed la haka duuli haka duuleen salbilaar iyo afbalaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyana hadhawaayana eed eed anka mahadsanyiin. Maylaraa xililan baahanaayu taliyaha wal una ku filaaniyu eed ee han dhawaayana gacmo furan ha ka dhawaayana taliya.
Adi ciidankaab ha ka dhowaada hooli lisiin egmiday hayti difaaca reer Koonfur Galbeed ha ka dhowaada.